Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo iyo wafdigii hogaaminayay qaar ka mida ayaa magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii ay kasoo laabteen socdaal ay ku tegeen magaalada London oo ay ka qayb galeen shirkii magaalada London ee lagaga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xubno fara ku tirisa golihiisa wasiirada, iyadoo badanaa wasiiradiisu maanta ay ku soo dhoweeyeen aqalka madaxtooyada Somaliland iyaga iyo saraakiil kale, halkii awal garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu camirnaan jiray siyaasiyiin tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Somaliland markii uu salaan sharafta ka qaatay cutubyada ka tirsan ciidamada qalabka sidee Somaliland, waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in socdaalkii ku tegay magaalada London uu ka qayb galay shirkaasi uu ahaa guul u soo hoyatay Somaliland.
Shirkaa si buuxda uu ayaan uga qayb gallay, waanu ku lahayn hadalkayaga, waanu ku lahayn dowladnimo buuxda aanu kaga qayb gallay. Baanu shirkaa aanu ku tagnay wafdi laxaad leh oo ka kooban xisbiyada dowladda iyo hay-adaha kala duwan qaranka oo dhanna waanu kaga qayb gallay shirkaa, iyo ummad badan, dad badan oo nala socda. Si aad iyo aad u weyna intii aanu magaalada London tagnay, Soomaalida dibadda joogtaa, Soomaali dadka reer Somaliland qurba joogga Somaliland ee dibadda joogaa xoog iyo xoog bay noogu soo dhoweeyeen. Waa maqashay inay mudaharaad badan sameeyeen oo ay muujinayaan xooggooda, ay muujinayaan taageerada ay Somaliland iyo waftigiisa u hayaan si lixaad leh. Baarlamaanka Ingiriiskana xataa muxuu ahay laga soo hadal qaaday oo su-aalaha laga weydiiyey dowladda Ingiriiska, yacni attentionka la siinayey iyo dareenka Somaliland ay ka lahayd meesha Ingiriiska muddadii aanu joognay. Shirkaa hadalkii hadal baanu ku lahay sidii duwal kaleba ay ku lahayn baanu ku lahayn, annagoo sharxnay qadiyadda Somaliland iyo danaheeda iyo masaalixeeda iyo siyaasaddeeda iyo himilooyinkeeda.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowlad kasta oo timaada oo Soomaaliya ah, haddii ay wada hadal timaado, waxaanu ka hadlaynaa u arkaynaa ma ka wada hadli mayno sidii Soomaaliya iyo Somaliland isu raaci lahaayeen. Waxaan u aragnaa sida wax laga wada hadlaya waxay noqonaysaa sidii cooperation labada dowladood oo kala madax bannaanay ay u samayn lahaayeen. Dowladda Somaliland madax bannaanideeda iyo waddanka Somaliland madax bannaanidiisa cid aanu marti uga nahay ama aanu weydiisanayna iyadu ma jirto. Laakiin wixii mantaqada ee nabadgelyo ku saabsan ee wax kale ku saabsan ama iyagu inta badan nooga baahdaan ee geedi socodka nabadda iyo sida ay uga baahayeen iyo sidii Somaliland ay nabadda u dhalisay ee heshiiska dhexdeeda uga abuurtay oo dunidu in badan ay had iyo goor nagu dhiirigeliso inaanu ku caawinno Soomaaliya, waxay noqonaysaa wax noocaas bay noqonaysaa haddii wada hadal yimaado. Ma noqonayso Somaliland miyay ka madax bannaanaataa Soomaaliya mise ma aha mid u taalla ma aha.
Madaxweynaha Somaliland oo telefishinka Horn Cable TV uu weydiiyey bal inay suurtagal tahay inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, maadaama gobollada bari qaar ka mida dadka dega ay tabashooyin badan ay muujinayaan, waxa uu madaxweynaha Somaliland uu yidhi:
Dadka reer Somaliland ah ee wax tirsanaya in badan waxaanu ku baaqnay oo aanu had iyo goor aanu mar walba u furayn, iminkana u furan tahay, niyaddeeda u furan tahay, wadahadalkaygu furan yahay, baaq wadahadal iyo isafgarada. Mar walba dadka waddan kasta, dowlad kasta bulshadeeda, bulshadu waata dowladda loo yahay in wax lala qabto, in cabashooyinkooda la dhegaysto, in dhibaatooyinkooda la dhegaysto, in wax lagala qabto waa mid furan oo xalaala. Waxaan furayna waxa weeye wax waddan kale sheeganaya inaanu la furo xidhiidh, inaanu la furo wadahadal, taanaan ogolayn taa weeye. Somaliland gudaheedase waanu ogolahay inaanu wixii wax tirsanaya inaanu kala hadalno oo ka furo, laakiin qolo leh waanu ka madax bannaanay Somaliland wadahadal aanu la furaynaa ma jirto. Marka hore waa xiidaanka Somaliland gudaheeda lagu wada hadlaa oo lasoo galaa.
Isbeddel ma samayn kartaa marka?
Isbeddelka ka hadli maayo halkan, isbeddel ka hadli maayo. Isbeddelku markuu muuqdo baa laga hadlaya.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxaa la weydiiyey bal qorshaha xukuumaddiisa ay u dejisay doorashooyinka habsaamay ee golayaasha deegaanka, waxaanuu madaxweynaha Somaliland uu sheegay:
Horena waa loo ballan qaaday, waana sharci, waa nidaam meesha yaalla, laakiin goorta ay noqonaysa, waqtiga noqonaysa waxay u taallaa guddida doorashooyinka ayaa dhigaya waqtigeedii goortay noqonaysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar Oo madaxweynaha Somaliland shirka jaraa'id kula wehelinayay ayaa isna waxa uu sheegay in dhowaan dalka Somaliland ay iman doonaan wafdi heer sare oo ka socda dalka Turkiga. Waxaanu sheegay sidoo kale in dowladda dalka Turkigu ay Somaliland ku casuuntay wafdi ballaadhan ka socdaa inay booqdaan dalkeeda, halkaas oo uu sheegay in xidhiir cusub oo labada dowladood oo dhex mari doona oo mid siyaasi iyo mid dhaqaalaba ka bilaami doono Somaliland.